Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa asxaabtayda dhammaantiin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan idiin rajaynayaa khayr iyo baraka iyo nuur aan dhammaanayn. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo goor iyo ayaanba, insha Allahu biidni illaahi raxmaan. Cafi iyo caafimaad Allah raxmaanka hayna siiyo. Ilaahigii raxmaan ahaa ee waasamaad noo baraysiiyey, hurdo caafimaadna na siiyaa, mahad iska leh 1001 jeer. Intaan haysanin caafimaadka, Allah raxmaanka caafimaad sareecana ha usoo dejiyo. Inta haysatana Ilaahay waxaan uga baryaynaa Allah raxmaanka ah inuu u siyaadiyo, maasha Allahu tabaaraka Allah. Waa mar kale, waa kale cusub iyo annaga oo dhammaanteen inaan caafimaad qabno aan rajeynayna biidni illaahi raxmaan. Ilaahayga raxmaan shar iyo shaydaanba haynaga qabto. Waxaan idin leeyahay asxaabtayda, soo dhawaada. Run ahaantii sida quruxda badan aad iila jaan qaadeen, aad iyo aad baa idinkaga mahad celinayaa. Dib usoo noqoshadaydii YouTube-kayga runtii aad sare iigu qaadeen, aad baa idinkugu mahad celinayaa 1001 jeer. Waxaan kaloon idin leeyahay, waxaan rabaa runtii inaan soo gudbiyo borogaraamyo badan oo ku saabsan, inkastoy dadku jecel yihiin in siyaaso iyo qabiil laga hadlo, inkastoo aad dadku jecel yihiin, laakiin anigu waxaan jeclahay wixii aniga i anfacay ama wixii aniga ii hirgalay inaan dadka usoo gudbiyo si ay u qaataan, si ay wax u noqdaan, naftooda kor ugu qaadaan. Intaas ayaan jeclahay. Run ahaantii waxaan jeclahay waxa aa aniga samaysto ee aniga ii hirgalay ee ii miro dhalay inaan qofka kale ee walaalkayna aan dhaho waxaasaa i anfacay, adna ha ku anfaco, insha Allah biidni illaahi raxmaan. Maanta waxaan ka hadli doonaa laba shay, labo arrin, labo kelmadood oo ilaa iyo ugu yaraan aad ka dhexelaysid ugu yaraan 10 kelmadood oo adiga ku anfaco aad ka dhexelaysid gudaheeda. Marka ugu horeyso waa tan saaxiibtinimada ah, oo ah gabadhii ila soo wadaagtay ee ninkeeda saaxiibadeed ka qaaday ama la guursatayba. Still weli kala tag maana maqal oo wax kala taga iima aysa sheegin, laakiin reerkaasi quruxda badnaa ee dhisnaa ee carruurta isu haystay ee ilmaha lahaa ee meel wada deganaa waxay sababsanayaan gabar iyada saaxiibadeed ahayd oo reerka kusoo biirtay. Ayuu reerkii dhammaa ee dhigaysnaa ee lagu hirinaya, lagu hoyanayay u baaba'ayaa. Marka raggu waxay ku fiican yihiinna way jiraan, waxay ku xun yihiinna way jiraan. Insha Allahu biidni illaahi raxmaan intaasna waa soo bandhigi doonaa. Waxaan kaloo rabaa inaan arrinta labaad oo aan raba inaan ka hadlo ay tahay dib u dhigashada. Wax walba inaad dib u dhigatid oo aad dhahdid barraan qabanayaa, barraan samaynayaa, barraan yeelayaa. Wiig baad haysataa, 2 wiig baad haysataa, 3 wiig baad haysataa, wax badan baa inaga xigo. Waxa weeye waa soo dhowaanaysaa, waa imaanaysaa. Dib u dhigashada naftaada waxay ku tahay cadow, waxayna kugu keenaysaa dib u dhac badan, wax badan oo naftaada ku horumarin lahayd oo sameyn lahayd oo intaa ka gudubto aada guul ka gaari lahayd ayaad dib u dhigaysaa. Insha Allah waxaan ku horumari doonaa kelmadda ah dib u dhigashada. Wax walba inaad dib u dhigatid oo aad dhahdid baraan ka hadlayaa, baraan samaynaya. Yacni waa wax aan soo arkay aniga, waa waxaan soo arkay. Run ahaantii wax badan YouTube-ka markaan ku jiray, borogaraamyo fiican oo runtii socday baan sii dayn jiray. Hase ahaatee muddo dhexe waxaa dhacday in aan dhaho baraan duubayaa, beri dambaan duubayaa, baraan cajalad soo gelinayaa, ilaa iyo ay dadkii iga sugayeen borogaraamyada ay caajiseen oo YouTube-kayga qaar isaga tageenba, oy dhaheen dee ma soo wadid habar macaa, naga daysid. Anna intaas yacnaha ma aha inaan karti xumo ay kaa tahay, laakiin Maskaxdaadiya waxay ku leedahay berraa qabanaysaa, berraad samaynaysaa, beri dambe sameey, habeen dambe intaad duubtid subaxiiba ku tuuro geli. Adiga waa istiri, laakiin ficilkii a ku samayn lahayd booskii waa ka maqan yahay. Ficilkii a ku samayn lahayd booskaas waa kaaga maqan yahay, kuguma jiro. Naftaadu marka maxay kaa rabtaa inaad u samaysid? Dhiirigelin ah: waad qaban kartaa, waad samayn kartaa, istaag ee sameeyo, qabo, gaar hanka iyo hadafka aad leedahay, ha ka soo laabanin ee horay u soco. Guushaada markaasay ku hilaacaysaa. Waxaa arkaysaa guushii waddadii quruxda badnayd ee aad maalmo ka hor istusaysay oo aad laakiin dib oga baaqsanaysay in ay maanta ku hilaacayso, inaad maanta ku dhiiranayso, ku socotid oobaad jeceshahay inaad isla markiiba inaad qabatid wixii si aad heer oga gaartid ood horay ugu socotid. Waa naftaada markaad rabtid inaad dhiirigelisid. Waxyaabaha ugu badanoo naftaada aad ku dhiirigelinaysid marka maxay tahay? Maxaa istusaysaa adiga? Maxaa is leedahay adiga waad samayn kartaa ood qaban kartaa? Waxa aad qaban kartid qabo, waxaada qaban karinna maskaxdaada iyo caqligaaga la kaasho. Samayso wax adiga kuu wanaagsan oo kuu fiican, dadkana ay kaa faa'iidi karaan. Laakiin markaan channelkayga soo galo, inta badan dadku waxay jecel yihiin marka qabyaaladda laga hadlayo, marka qabiil la kicinayo, marka aad afkaar kale xambaarsan tahay oo aawadeed. Intaas ayaan oga baxayaa kelmaddii koowaad. Tan labaad ee ahayd gabadhii gabadha ka qaaday ninkeeda oo iyaduna ahayd saaxiibteed ahayd inay muddo isla soo noolaadaan, ahayd inay gabar aada isugu fiican yihiin oo booskii walaasheedoo kale u gashay, gabar ay isdhihi karaan maxaad, maxaan ku idhahdaaye, kala qaybsataan, maxaad wada leedihiin, maxaad wada samaysan kartaan. Dabcan waxaan u maleeyey ninka wada lahaanshada ma galo, in lagula lahaado ninkaagii, in lagula lahaado ma galo lahaansho nin. Dabcan waa se iyagu aaminsan yihiin, ama aniguba aan aaminsana, ama adigu aad aaminsan tahay. Haddaa aaminsan tahay, commentiga hoose iigu reeb, insha Allah biidni illaahi raxmaan. Ma jeceshahay in lagula lahaado? Waaye ninkaaga xoolahaaga waa lagula lahaan karaa. Fiiri, saaxiibadaa waa u quurtaa xoolahaaga, naftaadaa u quurtaayoo ah maanta haddii lala dagaalamayo inaad barbarkeeda kasoo dagaalantid oo aad dhahdid saaxiibaday baa lasoo weeraray, saaxiibaday baan difaacayaa. Laakiin guur markuu imaado oo meeshii nin uu soo galo ood aragtid in ninkan iyo gabadhan saaxiibadda inay isku fiican yihiin, ma ugu hambalyeynaysid, ma ugu riyaaqaysid, ma jeclaanaysid, ma dhehaysid ku soo dhowow xaajigayga inaa ila qaybsata saaxiibaday? Absolutely not, ma dhacayso. Waa waxaan dhacaynin bataayada inaad ku soo dhoweyso ninkaaga ama xaajigaaga, inaad ku soo dhoweyso naa kale oo saaxiibadaa ah, bal saaxiibadaa ah. Laakiin waxaa laga yaabaa saaxiibadaa hadday ku dhahdo gurigaana waxaan ku noolaanayaa intaan doono, waxaad leedahay haye saaxiib macaan. Waxaan u hagaajinaysaa ood u dhaqaalaynaysaa ood u fiirinaysaa ood u dhowraysaa sida iyadoo kula dhalatay ama ubad adiga a dhashoo kale ah. Waa markaa gurigaagay kugula noolaanaysaa, markaani waa kula joogaysaa, waa qof rabta inay kula joogto. Laakiin ma aha damac reerkaagii kama soo gelin, ninkaagii damac kama soo gelin. Bal markuu damacii imaaday maxaa dhacay? Saaxiibadaa markay damacday ninkaaga, odagaaga, xaajigaaga, ama ay dhahdo waa ka helay reerkiisa suu u maamulanayo, waaw, waxaa la yidhi dariskaaga waa shabeelaan lagu dirsan. Maray naag halkaa kuu soo seexato, ama saaxiib ha kuu ahaato ama qolo kale ha kuu ahaato, walaashaa may uma malaynayo aniga walaal, laakiin dad baa walaalaha wax kala qaada dhaho, laakiin ani walaal maba u malaynayaba. Sababtay tahay, maasha Allahu tabaaraka Allah, walaalo sharaf badan oo ijecel oo wanaagsan, oo gar iyo gardarraba runtii, ama adeer ha ii dhalo, ama abti ha dhalo, ama aabbahay kuwa dhale ha ahaado, ama kuway hooyaday dhasho ha ahaato, dhammaan yacnaha dad aada ii qiimeeyo baa runtii ila dhashay, dhan walbaba ha ahaatee. Dadka aadka ii qiimeeyo, yacnaa wiil adeerkay dhaloo kalaa ka mid ah, maxaan ku rahdaye, Maxamed Jeele, yacnaa waa dadka aadka ii qadariyo, yacnaa hadalkayga aan dhihin, yacnaa hadalkan warsanaa tiriyaha lagu socdo inta badan. Run ahaantii walaalahay, walaashay inta ila joogtaa Maraykan qaaraa jiro walaalkay ah iga weyn oo aan jeclahay runtii, noloshaydana inta badan runtii aan isleeyahay waa qofka keliya aad ku tiirsan tahay. Walaashay inta ila joogtaa sidoo kale waa qofka keliya aan isleeyahay mar walba wehelay kuu tahay, walaalay kuu tahay. Yurub qaaraa joogo, maasha Allahu tabaaraka Allah. Africa waa la ii joogaa, maasha Allah. Haddana saaxiibnimadu waxaa laga yaabaa intaasoo qof oo kula dhashay waxaada u sheeganin inaad saaxiibka u sheegatid ood kala sheekaysatid. Inkastoo anigu sirtayda, aniga sirta aan leeyahay sideeda bannaanba qof ogama sheekeeyo, bataata qof ogama sheekeeyo, ama ila dhalo, saaxiib ila noqo, waxaa doontid ila ahow. Waxaa laga yaabaa anigu qofka uu igu soo dhowoon isleeyahay sirtaada waad u sheegi kartaa inay hooyaday macaan tahay, hooyaday macaan inay tahay. Laakiin sir aniga aan leeyahay maanta qof idhihi kara "Warsan sirtaanaan ka hayayo waa igala sheekaysatay," wallaahi wabilaahi watallahi inaadan soo helaynin. Xaaraan bay ka tahay, wallahi idan soo helaynin. Anigana gabdhaha aan la socdo sirtooda iyo afaarahooda ma galo. Gabadhan marka saaxiibadaa ah gurigaagay kugula noolaan kartaa intay doonto, laakiin markay soo damacday ninkaagii, markay damacday ninkaagii inay guursato, oyba maxaan ku idhahdaa arrintoodii dhammaysteen, cunuga waxaan u hayaa bay tiri, laba wiil baan u hayaa, guri baan deganahay bay tiri, African joognaa. Odagayga nin xoolo weyn leh ma aha, waa xoolo nagu filan annaga, waxa weeye dukaan yar buu iska haystaa. Gabadhan kale saaxiibadee ninkan hunguriyeynayso miyay keeni kari weyday? Ninkani maba haysta waxba, dukaankaasuu haystaaye, adiya saaxiibadaa ma idin kaafin karaa? Ma idinku filan yahay adiya saaxiibadaa? Taa kamay fikirin, waxay is tiri waad jeclaata, waad jecesha. Shaki marka waxaa igalayay tiri saaxiibaday. Waxay tiri mararka qaar waa u yeertaa, waxaan dhahaa "Kaalay ilmaha iga reeb, meelaan aadayaa, kaalay ilmaha iga reeb, waxaan rabaa inaan sameeyo ee halkaas aado." Waxay tiri gabadhii oo iga gaagaabsanaysaan arkay, gabadhii oo iga sii jeedsanaysaan arkay, gabadhii oo waxay tiri saaxiibnimadii shalay saaxiib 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 la idhahayay waxaan arkay oo la ileeyahay tiri, maxaan ku idhahdaaye, "Abaayo, maya, ma kuu imaan karo." Dhowr jeera marka waxaan arkay tiri kuuma imaan kara iyadoo tiri dukaankii iyadoo taagan, kuuma imaan kara tiri, dukaankiina waa taagan tahay. Waxay tiri waan la hadlaa, waxaan dhahaa "Abaayey, dacaaw noo imo," saan waay, ma imaan karo, berri subixii ama duhur barqadii markaan isleeyahay tiri dukaanka wax ka soo qaada ama aad ama soo fiiri ama xaajigii wax ka dabageey, iyadoo joogtaan ugu taga ah. Shaki baa i gala. Maalintii dambe isagaan weydiiyey, waxaan ku yidhi bay tiri, "War maxaa adiya gabadhan idinka dhexeeyo? War adiya gabadhan saaxiibadeeya maxaa dhacay oo dhexdiina ku jiro?" Run ahaantii waa waxyaalaha badan in isleeyahay saaxiibku ma aha inuu noloshaada soo dhexgalo, inuu reerkaaga soo dhexgalo, inuu dadkaaga soo dhexgalo, in adigiyo caruurtaada uu saaxiib idinsoo kala dhexgalo, adiya reerkiina idinsoo kala dhexgalo. Waxyaalaha ay u baahan yihiin runtii Soomaalidu in ay ka fogaato. Maxuu ku jawaabay? Iyo halqada dambe insha Allah biidni illaahi raxmaan. Waxaa idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kalsooni ku dar naftaada mar walbo aad rabtid inaad wax samaysatid.